Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dadka kasoo jeeda Somaliland oo cabasho xoogan ka muujinaya nidaamka e-visa ee Soomaaliya hawadeeda lagu soo galo oo qasab looga dhigay, xilli Somaliland dad badan oo kasoo jeeda ay sheegeen in nidaamkaasi e-visa uusan wax shaqo ah ku lahayn Somaliland, Somalilandna dal madax bannaan ay tahay. Mid ka mid a dadka arrintan ay ku dhacday oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isagoo jooga lagu qasbay in e-visa uu soo qaato ayaa sidan yiri.
Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo e v c dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa gobolka Gedo oo qarka u saaran in uu ka baxo gacanta dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad culus ayaa soo korortay oo aan doonaynaa in halkan aynu ku falanqayno. Aabbihii Soomaaliyeed ee xaaskiisa iyo caruurtiisa loo gowracay aana qabiil darteed ayaa saxaafadda la hadlay, sheegayna in cadaalad darro weyn uu tirsanayo rag uu aaminsan yahay in ay xaaskiisa iyo carruurtiisa gowraceenna shaki la geliyey inay dileen, maxkamadduna ay raggaasi xukun aan ahayn dil ama qisaas ay ku riday, iyadoo arrintaasi ay tahay mid aad loo hadalhayey saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinkana waxay sii laba jibaareen diiwaangelinta dadka Muqdisho, iyadoo in ka yar 1 milyan ay noqdeen tirada dadka iska diiwaan geliyey magaalada Muqdisho, oo diiwaangelinta doorashadan iyo guddiga doorashada ee lagu muransan yahayba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Soo dhowaada, waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 20-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in gobolka Gedo uu qarka u saaran yahay in uu ka baxo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay dadka deegaanka bilaabeen dhaqdhaqaaq aan horey looga baran oo ay midnimo ku muujinayaan, aayahoodana uga tashanayaan. Xog la helayo ayaa muujinaysa in shirar ballaaran oo aan loo kala kicin reer Gadan ay u dhan yihiin ay ka dhici doonaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Shirarkan waxaa hogaaminaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada reer Gedo dhammaan, waxaana laga tashanayaa aayaha gobolka Gedo iyo in Gedo uusan sii ahaan karin gobolkaasi gobol dowlad kasta iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku hardamaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda waxa ay sheegayaan in macquul ay tahay Beled Xaawo ama Luuq in labadaasi magaalo midkood uu ka furmo shir ballaaran oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland aysan wax lug ah ku lahayn, oo dadka deegaanka si iskood ah aayahooda ay uga tashanayaan, islamarkaana go'aano in laga soo saari doono ay u muuqato, go'aanadaasi oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandba shaqo aysan ku lahayn. Dadkan ayay u badan tahay inay gaari doonaan go'aan la xiriira in maamul gooni ah gobolkaasi laga dhigi doono, maadaama aad uu u ballaaran yahay. Islamarkaana arrintan ayaa imaanaysa xilli gobolkan uu noqday gobol dhiig badan uu ku daatay, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana ay ku dagaalamayaan, dadka wada dagaalamayana ay yihiin dad wada dhashay oo aad iyo aad isugu dhow, islamarkaana laakiin kala feker ah, dhinacna dowladda ay taageersan yihiin, dhinacna Jubbaland ay taageersan yihiin. Gobolkan haddii wadatashiyadan ay bilowdaan, waxaa la aaminsan yahay in uu ka bixi karo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dadka deegaanka si iskood ah ay aayahooda uga tashan karaan iyagoo cidna aana baryin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay rajaynaysay in dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inta ka dhiman gacanteeda lasoo geliyo si Axmed Madoobe looga adkaado halkaa. Laakiin Axmed Madoobena wuxuu ka shaqaynayaa, isagoo isla dadka deegaanka adeegsanaya, in dowladda Soomaaliya gacanteeda laga saaro guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana gobolkaasi Jubbaland ay ku xoogaysato. Haddaba daawadayaal, Inkastoo faahfaahin aan laga heli karin, qaar ka mid a waxgaradka gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in dan aysan ugu jirin dagaalka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ee gobolkan ka taagan, dadka ay dhibaataysan yihiin, cid wax ka qabanaysa dhibaatooyinka ka jira deegaankana aysan jirin dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba. Sidaas daraaddeed ay ku qasban yihiin in aayahooda ay ka tashadaan. Gobolkan haddii dadka deegaanka ay iskood u istaagaan, culays badan oo hadda taagan ayaa degi doona. Waxaa la filayaa gogasha wadahadalladu ay ka dhacayaan inay isugu imaan doonaan siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya taabacsan iyo kuwa Jubbaland taabacsan, gogol la wada fadhiisan doono loona wada hadli doono sida reer Gedo ahaan, islamarkaana waxa danta u ah Gedo in laga shaqeeyo ay ka shaqaynayaan dadka deegaanka. Tallaabadan durbadiiba waxa ay farxad gelisay dadka ka soo jeeda gobolka oo sheegay in gobolkan ay la hartay hagardaamo, islamarkaana ay hadda u baahan yihiin fursadda ay haystaan inay ka faa'iidaystaan, gobolkanna uu noqdo gobol dadkiisu ay ka fekeraan waxa danta u ah oo aysan qaadan wax meel kale looga soo yeeriyey ama fariin siyaasadeed oo meel kale uga timaaday iyaga. Dhinaca kale, dadka ka soo jeeda Somaliland ee dibadaha ka imaanaya ayaa dhibaato weyn ku qaba nidaamka e-visa. Dadkan ayaa waxaa dad badan oo reer Somaliland oo mas-uuliyiin ay ku jiraan ay u sheegeen e-visaha inaysan shaqo ku lahayn Somaliland, Somaliland ay tahay dal madax bannaan, fiisaheedana gaar uu u yahay, on arrivalna lagu qaato fiisooyinka. Laakiin dowladda Soomaaliya 1da bishii Sebtembar ee aan kasoo gudubnay waxay ogeysiisay guud ahaanba diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gelaya in aysan soo qaadi karin qof aan wadan e-visa Soomaaliya, ama qofkaas Hargeysa u socdo ama ha u socdo Baydhabo ama Garow ha u socdo ama Jowhar ha u socdo ama Beledweyne ha u socdee, in qofkaasi hawada Soomaaliya haddii uu soo gelayo qasab ay tahay intaan lasoo qaadin in la yidhaahdo e-visa ma haysataa? Maya, iska tag, e-visa soo jaro. E-visa marka uu soo jarto oo uu wato rasiidka ayaa tikitka loo jarayaa, sidaas ayaana lagu soo qaadaya. Dad badan oo reer Somaliland ah arrintan horey ayay u beenin jireen. Xitaa dadka qaar ee hadda hadlaya waxay sheegayaan in dad reer Somaliland ay ku dhaheen iska tag meesha, cid wax ku dhehaysa ma laha, e-visa Somaliland ma qusayse, Soomaaliyada kale qusaysaa, marka iska bax. Qofkiina marka uu soo baxo oo Dubay uu yimaado ama Addis Ababa yimaado, e-visa la'aan ma geli karto Soomaaliya ayaa la leeyahay, waa inaad e-visa jarataa. E-visa marka qofku wuu soo jartay, tusaale ahaan wuxuu u socdaa Hargeysa. Hargeysadii marka uu ka dago, fiisihii kale ee Somaliland ay bixinaysay ee on arrivalka ahaa ayaa saameyn ku leh, taasi oo ah laba culays. Culayskaasi kama taagno Somaliland oo keliya, wuxuu ka taagan yahay Puntland oo iyaguna dadka ka degaya agtooda ama garoomadooda ay u sheegayaan in on arrival ay ku qaadanayaan fiisaha Puntland, ama dowladda Soomaaliya lacag soo sii ama ha soo siinin, annaga wax naga quseeya malaha ayay leeyihiin. Marka halkaasi dadka dhibaatada ay ka soo gaarayso waa dadka musaafiriinta ah. Somalilandna xaq bay u leedahay, Puntlandna xaq bay u leedahay in fiisa ay bixiyaan, laakiin dadkii kalena iyaguna waxay xaq u leeyihiin in hal mar ay lacag bixiyaan oo hal adeeg ay bixiyaan. Dowladda Soomaaliyeed maanta Hargeysa ma tegi karaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, maantadan ma tegi karaan Garowe, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ma tegi karaan. Sidaas oo ay tahay, laakiin waxaa laga jarayaa dadka musaafiriinta ah oo 60 oo fiisahan on arrivalka lagu qaadan lahaa onlineka kusoo qaadanaya, 60na on arrivalka ku bixinaya iyo dhowr dollar weliba, taasi oo ah caqabad weyn oo ay wajahayaan dadkan reer Somaliland iyo dadka Puntlandba. Haddaba mid ka mid ah dadkii caqabadan ay qabsatay ee ku khasbanaaday in e visa uu kusoo galo Hargeysa, fiisa kalena Somaliland ay siiso ayaa yiri sidan.
Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn. Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo e v c dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed.
Waxaa igu kalifay inaan saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo 3-daa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariiftii ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aad dee maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashkiina ka wada dhammaaday. Markaad aanay markii dambena helin, markay waddankoodii yimaadeen, halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa, xaddu soo gelaysay ayaa fiisahaas inoo yimi. Sidii baanu kaga soo baxnay
Dubay.
Dubay.
Imisaad ku xanibneed?
Anigu 4 habeen baan ku xanibnaa. Qaar kaloo dee aanu maalin habeen iga horreeyo, habeenkii Arbacada iyaga la celiyeyna way jirtay, Salaasadu ka baxaysay Arbacadu soo gelaysay la celiyey waa jirtay. Dadku dee ninba maalin buu imanayo, la celinayo, weli soo gaargaarayay. Marka waxa dhibaatada ugu daranna waxa weeye dadka tigidhadii baa ka gubtay dadka, oo tigidhaduna xilliga seasonkan isagoo qaaliyo qof kastaba ay dhib ku ahayd. Markiisi goosashadiisa hore ayay tigidh cusub ay noqotay inaad goosatid, qarashkii aad sidatay ama dee u sidatay pocket moneyna aanay kugu filan, ay cunto iyo masaariif kaaga baxday fara badan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Markii aanu nimi Somaliland ee aanu nidhi dhibaatada caynkaas.
Haddaba Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer oo hore arrintan digniin ka soo saaray. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu jawaabay dadka diidan in e-visa lagu soo galo Soomaaliya, "Who are you?" ama adiga yaa tahay marka aad leedahay xuquuq ayaa naga maqan iyo sidan iyo sidan ayay xaaladdu tahay. Wuxuu madaxweynuhu marka sheegay in si Soomaaliya ammaankeeda loo sugo, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa loo ogaado, ay qasab tahay in qofka e-visa uu kusoo galo. Xitaa Soomaali haddii aad tahay oo baasboor Soomaali aadan wadan, e-visa lagaa rabaa. Laakiin baasboor Soomaali haddii aad wadato, muwaadin aad tahay, waddankaagaad ku tegi kartaa, cid kula hadlaysana ma jirto. Taasi oo iyaduna ah mid kale oo dadka Soomaaliyeed u fududeynaysa. Laakiin dad Soomaaliyeed oo baasabooro wadamo shisheeye wataa jira. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in qofka cad ee baasaboorka adiga aad wadato kale wata iyo adiga isku xuquuq aad tihiin, sababtoo ah ajnabi ayaa tahay ayay la mid tahay. Aabbihii Soomaaliyeed ee xaaskiisa iyo carruurtiisa aana qabiil loo gowracay ayaa qaylo afka furtay, islamarkaana sheegay cadaalad darro weyn in uu tirsanayo inuu kala kulmay maxkamadda Galgaduud oo shalay laysku laan gaaray, lagu kala cararay, laakiin xalay xukun uu ka soo baxay. Saddex nin ayaa la horgeeyey, saddexdaas nin oo ku eedeysan ciidamada ammaankana ay usoo qabteen fal ku saabsan in ay gowraceen hooyo iyo saddex carruura oo ay dhashay. Aabbahan Soomaaliyeed marka wuxuu leeyahay nimankan raadkoodiiaan raacay, anaa garanaya, waa nimankii wax dilay, isaga afkiisa ka dhahaya. Caddeyntiina waan keeni karaa ayuu leeyahay, oo aniga ayaa raggan aad iyo aad u aaminsan in xaaskaygii carruurteeda ay dileen. Laakiin maxkamaddii waxay tiri raggan way qiran waayeen, waa la dhaarinayaa, sidaas daraaddeed in dembigan ay galeen caddeyn laguma hayo oo lama qisaasi karo. Marka daawadayaal, wiilashii sidaas ayaa lagu sii daayay sida muuqata. Laakiin shalay waxaa ka dhacday inta xukunkan uusan dhicin in qoryo la iskula baxay maxkamadda dhexdeeda oo lagu kala cararay. Reerkii wax laga laayay ayaa iyagu waxay sheegeen in waxaan u qalmin maxkamadda aysan kusoo bixi karin. Halka sidoo kale daawadayaal ay markaan fiirino reerkii wax laayay iyaguna ay sheegeen in maxkamadda wixii ka soo baxa ay ku qasban yihiin. Laakiin odaygan dad badanaa la qiiroonaya, dad kalena waxay leeyihiin dabcan maxkamadda shareecada islaamkay raacday, shareecada islaamka iyo xeerarka ciqaabta Soomaaliya oo la iswaafajiyey ayaana go'aanadan laga soo saaray. Halka dadka qaar ay shakisan yihiin oo ay leeyihiin arrintan maxkamadda si kale ayay u dhigtay oo ma aha sidii cadaaladda ahayd oo loo baahnaa in loo wajaho, maxaa yeelay dhowr naf ayaa hal meel si arxandarro ah loogu dilay, maxkamadduna go'aankeeda inuu khafiif yahay ayaa muuqatay leeyihiin. Dhinaca kalena 900,000 oo ruux ayaa dad ka badan laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ku saabsan in Novembertana soo aadan Muqdisho ay doorashooyin ka dhacaan. Laakiin dadku su'aalo badan ay arrintaas ka keeneen. Waxay dhaheen dad iyaga xataa qaarkood 3 jeer 4 jeer xoog lagu diiwaan geliyey, sidee ayay macquul ku tahay in ay doorashooyin ka qayb galaan Oo dowladda loogu kalsoonaan karaa? Qof Kaaraan laga qoray oo laga diiwaan geliyey, Yaaqshid laga diiwaan geliyey, Xamarweynena laga diiwaan geliyey, iyo qof Hodan iska diiwaan geliyey, Shangaani iska diiwaan geliyey, Shibisna iska diiwaan geliyey oo saddex kaar wata, sidee ayuu muwaadin codkiisa dhiibta u noqon karaa? Kaarka NIRA ee muwaadinnimada caddaynaya hadda ayay bilaabeen dadka inay qaataan, dadka haystana aad bay u yaryihiin. Qofka codaynaya maxaa lagu garan karaa oo gaar ah? Ma qabiila lagu garanayaa? Ma dariskiisa la ogaanaya? Ma xaafadda lagu garanaya? Iyaduna waa arrin kaloo taagan. Doorashadan mucaaradku waxay u arkaan in shimriyahoo heesa ay tahay oo waxba aysan ka jirin, islamarkaana guddiga doorashada madaxweynaha uu samaystay keligiis uusan doorasho qaban karin, iyagoo sheegay in dadka waqtiga in laga lumiyo laga fiican yahay, inta aan la gaarin 15-ka May 2026-kana ay habboon tahay in la qabto shirar looga arinsanayo doorasho wadarjir ah oo Soomaaliya ka dhacda, mucaaradka iyo muxaafadkana ay isku uur ka yihiin oo ay isku wada aaminsan yihiin in doorasho noocaasoo kale ay dhici karto, iyadoo ogolaansho wada jir ah aan la haysanna doorasho aysan dalkan ka dhici karin. Madaxweynaha ayaa ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah ay qasab tahay in dalkan ay ka dhacdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.